Laba su'aaloodoo xaj ku saabsan. Su'aali waxay sheegaysaa xoolo xaaraana ruuxu hadduu haysto oo uu ka xajo ma ka ansaxaya xajku? Jawaabtu waxay tahay xoolo xaaraana inuu kasbadana uma bannaana, inuu haystaana uma bannaana, waana inuu ka toobad keenaa hadduu ku dhacay. Xoolaha xaaraantiina hadday ahaadeen qaaruu cid ka dulmiyey ama ka khiyaameeyey ama ka xaday ama ka dhacay, waa inuu ciddii u celiyaa. Haddaynay ciddii noolaynna cidda dhaxalkooda leh waa inuu u celiyaa, waana inuu Ilaahay uga toobad keenaa. Haddii xoolahaasi aynay ahayn xoolo uu cid ka dhacay ama ka xaday ama ka boobay aynay ahayn, ee mucaamalo xaaraanoo dhex martay ayuu xoolahan ku shaqaystay, beddelkaa xaaraanta ana dee cid bay wax kala dhaafsadeen, lama odhanaayo ciddii u celi la odhan maayo. Masalanoo kale khamruu iibinayey, ruuxii kale wuxuu qaatay khamrigii xaaraantaa buu qaatay, ruuxanna wuxuu qaatay xoolihii xaaraantaa buu qaatay. Labadiiba isaga isugu daroo xoolahana u celi la odhan maayo. Waxaa la mida beddello kale oo dee waxa weeye xaaraan ah, sida ribe inuu ku macaamili jiray iyo wax la mid ah oo ay sidaa ku kala qaateen, ama gabadhu ay jidhkeeda iibin jirtay oo kiina manfacadii xaaraantaa uu oofsaday, iyaduna xoolihii xaaraanta ahayd ay haysato. Dabeedna hadday doonaan inay toobad keenaan, maxay samaynayaan? Waxay samaynayaan xoolaha, waxay samaynayaan takhallus, niyatu takhallus bay samaynayaan, way markaa isdhaafinayaan oo masaalixulcaammay ku bixinayaan, danaha guud, waddooyinka iyo yacni waxa weye biriijyada iyo waxyaalaha dadku ku wada intifaacayaan ee maslaxo shakhsiya aan ahayn, cusbitaalka dadka ka dhaxeeya iyo waxyaalaha noocaasoo kale ayay ku bixinayaan. Waxaanu niyeynayaa inuu xaaraantaa isdhaafinayo, ka takhallusayo. Niyadaa iyo tawbaddaa iyo takhalluskaasaa laga ajar siinaya. Laakiin sadaqaduu sadaqadaysanaya ma aha. Oo ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa tayiba, waa wanaagsan yahay, waxaan tayib ahaynna ma aqbalo. Laakiin ajarka wuxuu ku helayaa towbadda uu ka toobad keenay, xaaraantii iyo qurunkii uu isdhaafiyey ee ka takhallusay, maslaxadaa guud ku bixiyey, niyada uga jeedayna ay ahayd niyo inuu xaaraanta isdhaafinaya ah, taasuu ajarka ku helayaa oo ma'juur ku noqonaya. Hadday laakiin dhacdo ruuxu inuu xoolaha xaaraantaa ku xajiyo, culamada qaar waxay leeyihiin xajku maba asaxayo, bimacnaa faralku kamaba dhacayo, oo dee nahyigu wuxuu keensanayaa fasaad. Laakiin sida jumhuurku qabaan waxay leeyihiin labada jiha waa kala duwan yihiine, yacni daatadii xajka wax ku sugan shaygani ma ahee, ruknigii faralkiisi waa ka dhacaya, laakiin thawaab weyn iyo dembidhaaf iyo wixii markaa caynkaas ahaa kuma helayo. Ee wuxuu noqonayaa miduu faralkii ka dhacay oo aan la odhanaynin fariidatulxaj waa lagu leeyihi, ruknigii waa kugu baaqa aan la odhanayn, laakiin thawaabkaasaanu ku helay. Xaj mabruurana dee uma dhowo, ma noqonayo, miduu dembidhaaf ku helayana maaha. Ruux kale wuxuu leeyahay hadduu ruux usro leeyahay oo xaas leeyahay, guri uu deggan yahayna aanu lahayn, xoolana uu ururiyo, ma wuxuu hormarinayaa guriga inuu dhiso mise wuxuu hormarinayaa xajka? Jawaabtu waxay tahay, yacnii haddii guriga xaajo weyn markaa loo qabo oo aan la sugi karaynin oo dee usradii u dhibaataysan tahay, waxay noqonaysaa inuu markaa waxaweye hormariyo guriga. Laakiin dhibaato hadda markaa degdegi haddaynay jirin oo dee kirooyin iyo waxyaale layska helayo oo wax hadda markaa degdegi aynay jirin, ila dad fara badan baa markaysaga guryo kira ah ku jira, danahooda kalena raacda, ee miday hadda daruuro u tahay aynay ahayn in guri markaa loo dhiso, waxay noqonaysaa fariidada xajka inuu hormariyo ayay noqonaysaa. Waxa uu ku xajinayo ruuxu markuu xajinayana qadarka uu xajka ku tegayo iyo masaariftu isticmaalayo iyo intuu kaga soo noqonayo waa inuu haystaa, masruufku reerka uga tegayo intaasna waa inuu hayaa. Xoolo kaloo ka badan inuu hayo lama shardiyo. Masruufka intaa uu ka maqan yahay ay sii masruufanayaan waa inuu hayaa. Intuu isaga ku tegayo xajkee kaga soo noqonayo ee uu masaariifsanayana intaana waa inuu hayaa. Intaa hadduu hayo faralkii xajku waa ku sugnaaday. Waxaan kaloo baraarujinayaa dibudhigista xajka la dibdhigaa dhibaatay leedahay. Dhibaataday leedahay waxaa ka mid ah ruuxii markan maal buu hayaa, inuu xajiyaa waa suuroobaysay, xajkii waa dibdhiga. Waxaa dhici karta xoolihii inay ka baxaan oo faralkii xajkuna korkiisa ku sugnaaday, ilaa wuxuu noqday nin awoodi karaya xajkii, qaanna ay ku reebeenoo dee ay noqotay markaa waxa weeye inuu wuxuu ku xajiyo ma hayo, oo ninkii waa faqiiro, xoolihii waa ka baxeen. Haddana faralkii waa lagu leeyaho, waa ku waajibo, isagaa tafriid la yimi oo dib u dhigay. Marka xaaladdan ma hayo waxaan ku xajiyo ma noqonaysee, mar haddaad xilli awoodayso inaad xajido oo adigu aad xajin weyday, faralkaasi dushaada waa ku sugnaaday, meel kastaba ka raadi. Waajib bay kugu tahay inaad xajido, waa qaan lagugu leeyahay, qaanta iska gudo, iska bixi.
Saasay noqonaysa. Waxaa la mida dad baa xoolo badan lahaa, xoolihii baynay zakada ka bixin jirin sanawaad, markaa waxa weeye mutacadida iyagoon sekadii ka bixin, 10 sano ama wax la mid a, xoolihii sekada iyagaan ka bixin ayaa xoolihii baxeen. Qaantii waa lagu leeyahay sekada, xoolo uu hadda sako ku bixiyana ma hayo. Marka iyagiina ka baxe, qaanna ku reebe, waana ka baxeen, qaanna waa ku reebeen. Taasina waa dhacdaa. Marka waxaa weeye calaa kulli xaal qaanta waa in hore laysaga gudaa oo ruuxu haddii markaa helo aanu dib u dhigin yacni.